Ciyaalkaabaa u geysatay baan ka sheekayn doonaa. 100 jeer baan ku yidhi aamu. Soo maad aamusi waayin? Sow maad aamusi waayin, Ibraahim Duuflowdii? Waar Ibraahim Duufle, soo maad aamusi waayin? Haddaba anu malagaagii baanay, anigu malagaagii baanay, cid iga kaa qaban kartaana ma jirto. Babligaasaan fadhiyaa. Wallaahi inaanan hooyadayda Ciise Muuse u joojin, wallaahi, wallaahi inaanan Hayl u joojin, wallaahi, wallaahi inaanan Bahadhaman u joojin, wallaahi, wallahi inaanan Abakar Muuse u joojin, wallaahi, wallahi inaanan Bahdiile u joojinayn, wallaahi, wallahi inaanan Ciidagalaweyne u joojinayn, wallaahi, wallahi inaanan Yoonis u joojin. Cid alle cidaan u joojinayaa ma jirto. Waad waanlay. Markaasaad ina Kaahin iskaga dhigaysaa nin Ciidagaloo miyir qaba. Anu kii ku xidhi jiray miyaanan hayn? Kii silsiladda kugu xidhi jiray miyaanan hayn? Walaalka Hargeysaa tagtaye, walaalkaa Camay koley ma gaadhe? Waa maya. Bal ma gaadhay horta walaalkaa? Walaalkaaga xidhnaa ma gaadhay? Waa maya. Ee kaa fariisanaaye kaa fiicnaa? Waa maya. Haddaan sidaa kuu soo faqaya haddaba. Bal haddaba cidda iga kaa qabanaysa aniga, Cismaan Cumar Dool igu yeedh, bal inuu iga kaa qabta aniga. Bal aniga Suldaan Daauud iigu ka yeedh. Bal aniga Suldaan Caaqilkii reer Wagarka bal igu yeedh. Bal kii reer Buraala iigu yeedh. Bal aniga igu yeedh ciddan Ciidagale iga kaa qabanaysa, iga kaa reebaysa dii. Haye, beenaanaatay munaafiqa, beenaanaatay heega u shaqeeya, beenaanaatay munaafiqa. Afarta sacabka kuu tumayaana waa munaafiqiin. Hadday macal abtiyaasha yihiin munaafiqiin, munaafiqiini dhashay weeye. Waryaha ina Kaahin waa munaafiq, waryaha Muuse waa munaafiq, waryaha wax waa munaafiqiin, heegoo dhami waa munaafiqiin. Dhegaysa haddaba, sow aamus kugumaan taag waayin? Eeg, markuu adduunyada joogo caaqilkaagu, uu joogo kii ku xidhi jiray, uu joogo kii Herer, Herer miyaanan kaa soo dayn anigu? Anigu miyaanan Herer kaa soo dayn? Waan iyadoo adduunyo iyo maal iyo moodba dhafta lagaa qaadayo, Orobu ku dilayso, ninkii intuu ka soo baxay Jigjiga, uu Jigjiga ka soo baxay, anigii ninkii Mahdi la odhan jiray ee Madigaan, Madigaan, Mahdigii Madigaanayo ee xildhibaanka ahaayo, may maqlaysaa inaad anigu been ma sheegay? Mahdiyow, habeenkaad Jigjiga iigu timi eed igu tiri in markii aan madarka haydeen baa in halkaa midi lagaga bahasha qaadka lagu soo gooye, maxaa la yidhaha? Har bahasha qaadka lagu soo gooye maxaa? Kii Herarkaa soo daayey baana, kii agoontaad guriga ka iibsatay ka daa kulahaa baana, kii baanay gaadhigii soddonkaayad la baxsatay soo kaa soo celiyey baanay. Anugu meel caqilkaaga ahayn. Wax kale iska daayood Somaliland u tarto, waxaad Ciidagale u tirtay iska daa, waxaad Garxajis u tirtay iska daa, waxaad Muuse u tirtay iska daa, waxaad Inakahan u tirtay iska daa. Soddonkaa ninkii gaadhiga kala baxsaday mata Jigjiga gaadhigaaga ma lagu qabtay? Gaadhiga soddonkaa kala baxsatay isagoo bilaa lambara joogtaasuu maanu ku haynaa. Waad joogi leday. Imankaanu labadaa lixa kaaga dhigaynaa. Bal cid annaga kaa qabanaysa haddaba annaga bal u yeedho hadda hable Ciidagale inay annaga kaa qabtaan. Hadda hablii Habar Yoonis noo soo dir annaga. Bal hadda noo soo dir hablii noo habaryarka haya Ciise Muuse, annaga inay annaga kaa qabtaan. Haddaba waxaan bulshada u sheegayaa inuu ninkaasi beenaalayay baa wallaahi ah, inuu munaafiqiyey baa wallaahi ah. Waan iga dhaartay, Ramadaan baa joogaay. Bal hadda sheergareeya. Inaanu walaalkii dibaduu ka yimo, inaanu walaalkii gaadhin baa wallaahi ah. Imankaan la hadlayay, shantaa naga dhaxaysa, shanta halaad ayaa naga dhaxaysa. Ma waxaad moodaysaan gaadhigiisu wuxuu jiido ina Kaahin ma bixiyo, anigaa bixiya oo caqalkiisa. Inankiisu wuxuu jiidhana anigaa bixiya, ma bixiyo Muuse Bixi. Xanuun baa ku dhacay Ciro ah, xanuun baa ku dhacay Garxajisa, xanuun baa ku dhacay. Eg, xanuun marka horena waaba xanuunsanayay, iminkana xanuun Garxajisa baa ku dhacay, xanuun Garxajisa ayaa ku dhacay. Horta waan kuu sheegayaa, dhegayso. Cira waa nin xusbi wata de, xusbi qaran buu wataa. Faysal Cali Waraabana xusbi qaran buu wataa. Hadda eeg, waxaad ka sheekeynaysaa adugu meel lagu doortay oo Ciro lagu doortay, meel Faysal lagu doortay. War waxaana ku gabanin. Maxaad Ciro kaga gabanaysaa? Maxaad Faysal kaga gabanaysaa? Adiga iyo intaad la fadhiisataaba midnimada Garxajis baad diidantiin dee. Midnimada Garxajisna waa, eeg, Garxajisna waa reer bartaa yaalla. Macaal ugaadh Cumarkayagii baan wadanaa. Macaal ugaadh Cumarkayagii miyaad naga reebi? Maqaasim baad naga reebi oonula dhalannay? Ma Kaliil baad naga reebi oonula dhalannay? Ma midnimada Garxajis baad noo diidi? Miyaad hunqaaci? Miyaad waalan? Miyaad waalan? Ila wax kale kama shaqaysidi xumaantaas adigu eeg. Anigu ninku garanayaba, anigu ninku garanaya baanay. Halkaad ka duulayso ninku garanaya baanay. Waryaa, wax badan baan qarinayaa, nasab baanay, nin goba baanoo la garanayo, wax badan baan qarinayaa. Wallaahi haddaad joogi weydo oo bilaahi haddaad joogi weydo.
Inaan Muuse iga kaa reebay, oo ina Kaahin iga kaa reebay, oo Suldaan Daawud iga kaa reebay, oon Caddo Gud iga kaa reebay, oo ina Xirsiqani iga kaa reebay, oo hablaha Ugaar Cumar iga kaa reebay, oo hablaha Bahdiila iga kaa reebay, oo hablaha Xirsi Cismaan iga kaa reebay, oo hablaha Gaashaanbuureed iga kaa reebay, oo hablaha reer Wagar iga kaa reebay, oo kuwa reer Irga iga kaa reebayn baa wallaahi ah, oo kuwa reer Rooble iga kaa reebayn baa wallaahi ah. Haddaan kugu dhego si toosana habeen walba waan soo gelayaa markii imka Ramadaantu baxdo. Habeen walbana waxaa sheegaya waxaad ahaan jirtay, sidan kuu xidhi jiray, silsiladaan kugu xidhi jiray, meeshaan kugu xidhi jiray un baan sheegaya. Waayo waadigan ka dhammaan la Garxajis. Bal cudurkan cudurku dhalay eega, bal xanuunkan adigu Ciidagale iyo Habar Yoonis lagu saleeda eega ee soo kuududa. War maadaa noo talin kara annaga? War Muuse been baad u sheegtay, war ina Kaahin baad been u sheegtay, war ina Sulu baad been u sheegtay, war heegada lafteydaad been u sheegtay, heega lafteyda ayaad been u sheegtay. Waa wallaahi, waa wallaahi ayaad been u sheegtay. Haddaba ii dhegeyso waryaa, waryaa, inaad bilaa nasab tahay oo aanad naftaada u wanaagsanayn. Agoonta kii guriga ka iibsaday baa tahay, gabadhiisa kii baabuurta ka iibsaday baa tahay, lacagtay kuu soo dirtay kii Kulmiye la galay ee yidhi Siiraanya inay kusoo dogow yahay baan maxsuumaya Siiraanya, markaasuu kugu yidhi Jaamac Shabeel waroodoo higladii gee oo xayd u gee. Xayd, xaydsow adeerkaa mu hayn? War xaydsow adeerkaa mu hayn oo habeenigaba kaa xigo? Xaydsow adeerkaa mu hayn? Orodoo xayd u gee buu ku yidhi, orodoo cabakole u gee buu ku yidhi, orodoo suldo kusoo daa buu ku yidhi. Waryaa, lacagtii habaryartay aad kala soo baxsatay, habaryartay midaan laysogeyn baad moodaysa. Bal adigu cidda iga kaa reebaysaa, bal aniga hayl iigu yeedh. Wallahi inaan adiga iyo isagoo wada socda bartaa kaaga dhufan midh saan ku odhan doonaa. Markaasaan ku odhan doonaa mankii reer Cadaadiya lawaa mayganow higil ninkaad kusoo socotaa waayo asaa labadiinuba yaaci doontaan. Wallahi inaad adiga iyo haylba yaaci doontaan. Waryaa, xumaantaad ka shaqaynayso iyo munaafiqadaad ka shaqaynayso, ballan waxaan kuugu qaaday buug dhan baan furayaa, buug dhan Ibraahim Duuflow, buug aan qarin jiray oon ummadda ka xishoon jiray, oon ehelka ka xishoon jiray, oon Garxajis ka xishoon jiray, oon Isaaq ka xishoon jiray, oon Ciidagale ka xishoon jiray, oon Gaashaanbuur ka xishoon jiray baan soo dhigayaae. Bal meeshaad gelaysa adigu gal. Annaga Ilaahay ow niri baan odhanaynabe. Annaga Ilaah buugga soo faqnay xabado, annagaa buugga Ibraahim Duufle soo faqnay. Anaa soo faqaya aniga. Wallahi waad i dhegaysanaysaa, oo bilaahi waad i dhegaysanaysaa, oo tolaahi waad i dhegaysanaysaa. Beenaala munaafiqa baatay wallaahi. Ya anigu intoon lacag diro oon weriyaa lacag u diro dameer ay waraysta, lacagtan u dirayo ninka weriyaad adigu is leedahay in ha lagu waraysto, anigu waxaan u diraa higladii, higladii baan u diraa. Haye, haddaan doono nin Ugaar Cumaraan u diraayo jabhada, haddaan doono nin Abubakar Muuse baan u diraa, haddaan doono nin Ciise Muuse oo abtiyaan u diraa, haddaan doono nin aanu saaxiibnay oo dhul bahantaa baan u diraa, aanu isgaranaynaba. Haye, anu dee laakiinse intoon idhaahdo weriyayaasha isoo waraysta, isoo waraysta, ha Ciro meel lagu doortay, ha meel lagu doortay Faysal Cali Waraabe, ha meel lagu doortay Ciro. Ilaahay baa doortay, annagu ma baanaan dooran, annagaa dooranay. Annagu ma xusbigan ma Garxajis baa leh? Melihin dee. Annagu xusbiga Ciro melihin. Annagaa kugu dhaarayna inaanaan lahayn baa wallaahi ah, inaanu geeli Habar Yoonis wadan baa wallaahi ah, inaanu geeli Ciidagele wadan baa wallaahi ah. Faysal Cali Waraabe xusbi qaran buu dee wataa Faysal Cali Waraabe. Cirana waxaan u naqaanaa inuu xusbi qaran wato dee, may fahanti? Laakiin midnimada Garxajis waa muqadis. Miyaad dhiman? Waar miyaad dhiman? Haye, Ilaahay udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad mooday? Anu intan kugu dilaya waan aqaan. Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad moodayso? Cududa Habar Yoonisiiya Ciida Galab maaha. Markii reer Cadaadiya lawaax maygalow higil inta noolay, anigu inta noolay inaad tallaabsato kolba 150 mid u dir, kaalay warayso, kaalay, kaalay warayso. Dabeetana maxaad warkaaga muxuu yidhi? Waxa weeye waanu dulmannahay. Caddo Gudana waan kaa shidaya, Caddo Guda anaa kaa shidaya, Rashiid Maxamed Jaambir anaa kaa shidaya, Suldaan Daawud anaa kaa shidaya, ina Xisiqani anaa kaa shidaya, Habar Yoonis anaa kaa shidaya, Ciidagale anaa kaa shidaya, Bahdiile anaa kaa shidaya, Ciidagaloo dhan baan kaa shidaya. Bal maxaa samayn? Aayad baanay taagan halkan. Ugaar Cumar baan kaa shidaya. Wallaahi baan wax alla wax aad qaadaysaa inaanay jirin. Wallaahi ina Kaahinow Habar Wadaag, ina Kaahinow Habar Wadaag, Magaca Ilaahay, laba ninoo isaaqa baynoo isgaranaye, laba ninoo isgaranaya baynu 473 habeen baynu rasaasta ugu xun iskugu ridaynay ina Kaahino. 470 habeen waxaa seexday baan u malaynayaa 100 habeen maaha, 300 ee kaleba maa seexan. Haddaba garatay sidaynu isku eryananay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixino. Igu wallaahi waa ka hooyadii disheena ka war yaa waa ka hooyadii disheen ee maalintii ay hooyadii dhimatayna toddoba gaari baanu. Bal haddee Maxamed Kaahinow, waynu isgaranaynaa. 470 habeen baynu isku ridaynay suug iyo shilke iyo BKM iyo seven. Adigii Muuse Bixi, sevenkii iyo suuggii aynu isku ridaynay ee istiraacdeen nimanka ku rid Baabulaahi iyo ayaa hooyadii hoobiye ku dhufateen. Waa kaa idii hoos jooga. Anuse eedaday waanu soo aaray inam Kaahinow. Haye, waanaad garanaysaa maalinta toddobada gaari aanu kaala hadlay Sharmaake, toddobada gaari, toddoba, toddobaanu kaala hadlay, toddoba. Anuma been baan sheegaa mise taariikhdan been ka sheegaa? Muusow, maalinta aad barooranaysay ee aad barooranaysay ee ay ka dhex tooska aanu ka dhex toosnay madaarka ee aad barooranayseen ee dabeetana madaarka aad keenteen 45-ka nin ay 22 meydka yihiin, shan iyo inta kalena dhaawac yihiin, ay wada cabaadayeen, ee Faysal Cali Waraabaha imanka noole uu idinku yidhi, "War ragga maxaa ka cabaadiyey?" Uu ina Warcadde ku yidhi, "War xabad Garxajis baa ku dhacday nimankee aamu," iyagoo idinla jooga. Faysalna waa idinla jooga. Hadda inan Warcaddana waa idinla jooga. Dhakhtarkaa wada tagteen. Dhakhtarka marka tagteen baa u tagteen 45 nin oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oonu madaarka kaga dhex toosnay, oonu xabado hooyadii ugu aaraynay. Bal haddee warya, oonu xabado hooyadii ugu aaraynay iyo dumarka iyo ina Calase, ina Calasoo hoobiye la dhacday iyo hablihii aad hoobiyaha la dhacday ee ku habaryarka ahaa, annagoo u aarayna baanu 45 meydkooda soo qaadatay. 45 aye, 22 baa meyd ahaa. Waryaa, waryaa, inta kalena dhaawac bay ahaayeen. Muuse Biixiyo ina Kaahin baa ka dambeeyey, raggana isku dirayay. Dee managaad caana noo lisiisay? Managaad Maxamed Kaahinow caana noo lisiisay? Managaad noo siisay caano? Waryaa, managaad noo lisiisay caano? Se annagu dumar baanu ahayn naqnaqda haya. Ya Ibraahimow, haddaba kuwaad la joogtaa waa kuwii hooyadaa dili. Ballana waxaan kuugu qaaday, ballana waxaan kuugu qaaday mashruucaad isleeda wuu kuu soconaya. Yaa kiliibka adigu $150 baad bixisaa marka tiraahdo isoo waraysta. Anigu si weriyayaashu way soo doontaa. Leefkaygana waxay igu joogaa far yaroo ku taabtaba wedh. Leefkana far yar buu igu joogaa. Weriyayaashu markay i doonayaan iyagaa soo doonta. Qaar baan diidaaba oon ku idhaho, hana waraysan, hanaga tag, hooyadaabaan na dhashay, ma hooyadaabaa na dhashay, waxba ku warrami mayno. May walaal, TV baanay, TV qaran baanay, baabow, TV qaran waa TV qaran iyo futo qarantoona ma naqaanin, naga tag baan ku idhaa intaas kaga dhaqaaqo. Adigu laakiin $150 baad bixisaa oo camakoley u baahan yahay, oo Xayd Faarax u baahan yahay, oo mid higladii joogaa u baahan yahay, oo mid yihiin walaalkaa u baahan yahay, oo sulda u baahan yahay, oo u baahan yahay camay kolay ayaad adigu ku bixisaa. Istusnimo, istusnimo iyobaad ku bixisaa. Waryaa, yaa arkaya maqlaay? Ha, Maxamed Kaahinow nin ciida galaabaan. War waa nin waalan, anaa xidhi jiray. Yaa aday kaa dhamaatay oo dee Habar Jecle ku xidhan weyday. Maxamed Kaahinowe, aday Habar Jecle ku xidhan weyday, kan anaa xidhan jiray. Haye, Ciidagale kuma eegi jirin. Haye, kuma eegi jirin Habar Yoonis. Haye, kuma eegi jirin Isaaq. Anaa xidhan jiray, aniga anuu ila dhashay anaa xidhan jiray. Haye, waa kiiyoon silsilada ka soo daayey, kiiyoon silsilada kusoo daayay baa dabeetana kugu yiri intuu kuu yimi, ha, anaa aqaana sida Ciidagale iyo Habar Yoonis layskugu diro, anaa aqaana sidaad markayse lixda la tago Ciidagale loo kala dhufto. Ha, 16 caaqil baa ila socda oo reerka yaga ah. Dabeetana muxuu kugu yidhi? Cadda gudaan soo caayaya. Cadda guda miyuu caayi karaa? Waa guddoomiyaha guud iyo suldaankii dan wadaagey, waa suldaankii dan wadaago. Waanu ka sharaf badan yihi, waanu ka karaamo badan yihi, waanu ka cisi badan yihi, waanu guddoomiye Garxajis. Haddaad caawa dhimanayso iyo haddaad diidaysaba. Haye, Rashiid Maxamed Jaambiir waa caaqil tu caaqil tu suldaan tu suldaan tu suldaan tu suldaan. Haddaad dhimanayso Ibraahimow, haddaad Ibraahim Duuflow dhimanayso, maadaa gaari kara bidhi? Maadaa Rashiid Maxamed Jaambiir gaari karaa? Haye, ciyaalnimadiisii ma istaqaanin? Maya.
Aftax bay saaxiib ahaayeen, ismaydaan aqoon. Xasan Cali Gaagaab bay saaxiib ahaayeen, ismaydaan aqoon, ismaydaan raaci jirin. Miyaan iminka soo qabtaa Xasan Cali Gaagaab? Waa kii ila kaa xidhi jiray. Miyaan iminka soo qabtaa joqor oo dhan? Waan soo qaban karaa, joqor oo dhan baan soo qaban karaa. Eygaagii tays baanu sheegi karnaa, eygii ku ilaalin jiraanu sheegi karnaa. Waxaana ka sheekan karin baa jira. Wax badan baanu qarinaynaaye ka fadhiisa ummadda. Munaafaqada aad wado rabadaanada Ilaahay iyo xaasidnimada ah maad ka fadhiisan ummadda? Mise taariikhdaanu soo faqnaa? Weli waanu xishoonaynaa, weli ummadaanu sidaasaan ku xishoonaa weliba. Balka war ninka saa ku xishoonay, ninka weli ishaya ka war, ee Ilaahay ka xishoonaya ka war, ee Gaashaanbur ka xishoonaya ka war, ee Ciidagale ka xishoonaya ka war, ee Garxaaj ka xishoonaya ka war, ee Ugaar Cumar ka xishoonaya ka war, ee Ciise Muuse ka xishoonaya ka war, ee ummadda dhegaysanaysa ka xishoonaya ka war. Weli waxbaan xeerinaya, weli, weli, weli waxbaan xeerinaya. Haddaanse mar dambe ku arko, wallaahi haddaan mar dambe ku arko adoo been ku sheekaynaya, yaa ku dirtay? Ciddan ku diratay waayo? Ciddan Ciro ninka la idhaa maxay galay? War Ciro anagu waa nin xusbi qaran wata, Faysal Cali Waraabana waa nin xusbi qaran wata. Labaduba sharaf iyo karaam iyo cisi bay naga muday. May fahantay? Ma wadana dee anagu xusbiyada. Anagu waxaan wadanaa reerkayaga oo la yidhaahdo Ciidagale iyo Habar Yunis. Garxaajis andhino waanu wadanaa, ma garatay? Garxaajis andhinow ayaanu wadanaa dee. May fahantay? Inaan sulubaanna marayn, inaan waraacadaanna marayn, adigaanna marayn, Cumar Sayid baana marayn, munaafaqada ka shaqaysaan baana marayn. Annagaa reerkayga ka Aadan Waraaba jooga iyo ka jooga Gadiitale iyo ka jooga Gaashaamo iyo ka jooga Daroor iyo ka jooga Rabaso iyo ka jooga Abakor, annagaa isku xidhna. Haye, may fahantay? Afkaygaasi waa intuu Garxajis ku hadlaba wedh. So kamaad maqal ninkii la oran jiray ee reer Rooble ee la oran jiray Magaaga ka Dheere Gaashaanbuure? Waa inta afkayga ku hadashay. War Garxaajisba waa inta afkayga ku hadasha. Haye, iyo rag kaloo badan, aniguun maahee, iyo rag kaloo badan. Akhtabareed waa inta afka Garxajis eeg. Waxbaa nagama gelin. Xisbiga Wadan waa xisbi qaran, xisbiga Ucudna waa xisbi qaran. Maaha dee xisb aniga geelaygii ma wata dee Ciro, geel Garxajis leeyahay Ciro ma wata dee, ma wata dee geelii Ugaar Cumar.